Platform.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ah ee Qalam, casharo taya leh, barayaal khibrad leh. Saynis, fasalka sideedaad. Maanta waa cutubka sagaalaad. Cutubka sagaalaad ayaan ka hadlaynaa, tamarta kulka. Cutubyadii hore waxaa kusoo aragtay ee fasaladii hore tamaraha noocyadooda. Maanta waxaan haynaa tamarta kulka. Sidee loo kaydiyaa? Xagee baa laga helaa kulka? Waa un kuleylkii, waa adaaqa alxaraariya, waa heat energy-ga. Marka maanta waa inaan cashar markaan dhammayno, aan cutubku dhammaado, aan si fiican u naqaanaa sida tamartaas loo kaydiyo. Waa inaan naqaanaa labadaas, waa inaan kala saari karnaa tamarta kuleylka see loo kaydiyaa, see looga faa'iidaystaa, xagee bay ka timaadaa oo u ah isha laga hela tamarta. Arrimahaas oo dhan waxaa weeye waxaan ku arki doonaa cutubka dhexdiisa. Waxaan isku ogeyn wax faham, waxaan isku ogeyn waxaan hayna aan ku dabaqno nolosha. Gurigiina ka fiiri, jikadaada maanta ka fiiri, noloshaada ka fiiri oo dhan. Markaasaan cashar fahmi karnaa. Ila soco cutubka sagaalaad. Cutubka sagaalaad, tamarta kulka. Fasalkii toddobaad waxaan ku soo baranay noocyada tamarta iyo isbeddelka ay tamartu ku leedahay walxaha. Sida waxaan soo baranay tamarta nooca loo yaqaano makaanikaad, tamarta dabaysha, tamarta qoraxda, tamarta kiimikada iyo tamarta danabka. Inta waa soo marnay tamaraha mid walba, oo xataa waxaad ku aragtay maadooyinka oo teknolojiyada ku aragto tamar si makaanik ah loo dhaliyo, gacmeed loo dhalin karo. Tusaale basiidaas, laba shay laisku xoqay tamarta ka dhalanaysa kul ah. Tamarta soo dabaysha enerjiga ay dhaliso. Waxaa soo aragteen tamarta qoraxda ka timaada, kiimikada, waxyaala kiimika ahaan reaction ka dhaco, falgalada ku yimaada, iyo tamarta danabka, korontada. Hadda maanta waxaan gelaynaa tamarta kulka. Fasalka sideedaad waxaan ku baran doonaa, haddii Alla idmo, hababka kala duwan ee loo kaydin karo kulka. Sidee kul loo kaydiyaa? Sidee loo sameyn karaa jiko dhuxuleed loona horumarin karaa? Sidee loo sameyn karaa jiko kaydin karta tamarta kulka? Waxaan maqli jiray lacag baa la kaydiyaa, maal baa la kaydiyaa, cuntaa la kaydiyaa, waxaa la meel dhigtaa. Maanta kul baa la rabaa in la kaydiyo. Kul see loo kaydiyaa? Tusaale basiida ka waran, maskaxdaada kusoo ka raadi wax kulka shayga u ilaaliya kulkiisu. Fakarna ila fiiri kuleelisada ka warrama. Cuntada inta lagu rido, lagu daboolo, maanta anu kulkeeda haynaysa. Tarmuus ka waran? Tarmuuska waa hayna asna kulkiisa. Tarmuuska baraf ka waran iyo kan shaahaba? Tarmuuska barafka asaguna qabowgiisii kul banaanka uga imaan maayo, intiisu haynaya intii ku jirtay. Marka kul waa la kaydin karaa. See loo kaydiyaa? Waxaa marka lagu horumari doonaa kulalkaas iyo sida isha uu ka yimaado. Waxqabadka ugu horeeya, waxaan eegayaa sawirada soo socda, kadibna waxaan sheegayaa qalabyada soo socda sida loogu adeegsado iyo faa'iidooyinkooda sida loo adeegsado. Tarmuuska waa ujeedaa, waxa ilaalinaya kuwa kululeysadii, qaboojiyaha barafka lagu shubo, asna tarmuus barafa. Mid walba sidee ayay wax u kaydiyaan? Tarmuuska waa ujeedaa. Tarmuuska arday anoo wax u dhigaya baan waxaan weydiiyey, waxaan ku iri tarmuusku waxa uu howshiisu tahay Shayga kulul ayuu, shayga ayuu kuleel ayuu kululeeyaa tarmuusku. Shaaha miyuu kululeeyaa tarmuusku? Arday fariid ahaa gacanta taagay. Maya, maya, ma kululeeya. Muxuu ku jawaabay? Ma arday casharka soo akhriyo ahaa. Wuxuu yidhi: "Macalin, ma kululeeyee, shay kululaa buu kulkiisi u hayaa. Hadduu qabow yahana qabowgiisi u hayaa." Qabowga un kula yareeye waayo mase wax kala ah. Kulka haddii uu batana kulayl, haddii hoos u dhacana qabow. Markaa leedahay waa qabow yahay, macnaheed waxaa kulkaa ku yar. Waa kulul yahana kuleylkaa ku badan, temperature ku badan waa. Marka kul ma kaydi, kul ayuu kaydiyaa maahane, shayga ayuu ku kaydiyaa inuu kulkiisi ahaado. Hadduu tarmuusku kaa halaysan yahay oo uu luminayo kuleylka ku jiray, shaahi waa qaboobayaa. Barafkii ku jira tarmuuska, barafkuna asna barafkii waa dhalaalaya, kulbaa banaanka uga imaanaya, wuu dhuminaya intuu hayay. Marka waxaa waaye waxyaalahaas anoo adeegsanayna aan fiirina si wax u qabtaan waxqabadkeenna. Qoraxdu waa isha asaasiga ah ee laga helo kul tamareedka. Ilaahay baa na siiyey, lahu alxamdu. Dhirtu waxa ay keedisaa tamarta kulka qaab kiimikaaleed, waxaana dib u isticmaala noolaha kale. Dhirta toosay u isticmaashaa. Dhirtu markay cuntada samaynayso si toosay u isticmaashaa tamarta kulka, kadibna cuntay ka samaysaa. Annagana waa iyada waxeedii aan isticmaalnaa. Galeydii baan ka qaadanaynaa, mirihii baan ka qaadanaynaa, waxyaalaha. Kadibna ayagana energy baa ku kaydsanba. Energyga lagu kaydiyey qoraxda waa ku jiraa. Muufa markaa cunto soo adiga dhiiday, haddana waa adiga dhaxmoonaya. Maxaa dhacay dadka hadda cunto? Sokor markuu shaygu leeyahay oo shaaca ku dhufato oo madaxa dhididka kaa soo daatay, waa energy baa markiiba heshay. Marka horena waxa weeye waxaa lahayd: War shaaha ii dhiiba." War waa adiga oo dhaxamoonaya, adiga oo qarqaraya oo saas isku garaacaya, haddii maxaa lagu siiyaa lagu yidhaha, maxaa odhan lahayd? Saxan khudaara mahayno, saxan khudaara, saxan ansalaata maya. Waa taqaanaa cuntada kulka ku jirta, carbohydrate kale ama dufanka, waxyaalaha kul ku jira keenaya oo kulka ku kaydsan yahay la isticmaalaya. Qaarna waa fitamiino, qaarna carbohydrate iyo waxyaalaha ku jiro oo hadhow glucose ka sameynaya oo kul leh. Marka u fiirso, qoraxda waa meesha ugu weyn, dhirtuna waa adeegsataa, wayna kaydisaa. Qoraxdu waa isha asaasiga ah ee laga helo kulka tamareed. Dhirta waxa ay kaydisaa tamarta kulka qaab kiimikaaleed. Qaabkee? Hab kiimikaaleed u kaydinaysaa, waxaana dib u isticmaalaa noolaha kale. Kulku waa il tamareed oo muhiima, waa tamar ishii laga helayo muhiim ah u ah nolosha. Waxa uu dhalaaliyaa kow waxyaalaha kulku uu qaban karo, waxa uu dhalaaliyaa adkayaasha qaarkood, wuxuu karkariyaa hoorka, waxyaalaha dareera oo biyaha iyo hawada iyo waxaa weeye, wuxuu xadiidkana waa uu fidiyaa, waa uu ku fidaa. Haddaba sidee baan kul u kaydsan karnaa? Kul inta shay uu sameeyo fiiri. Raadadka uu kulku leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah birta inuu fidiyo. Maxaa ka mid ah? Hoorka inuu karkariyo. Biyo saar dabka, waa karkarayaan, ma karkarayaan. Xadiidku waa fidayaa, barafku waa dhalaalayaa, hoorkii iyo wixeelihii biyaha ahaana ayagana ama dareeraha ahaana waxa weeye waa umi baxayaan. Waxaas maxaa keenay? Kulka. Kulka Ilaahayna siiye waay. Wadamada qaarkood qoraxda aan haysano oo kale ma haystaan. Dalkeenna waa ka duwan yahay wadamada kale. Dharkaaga iska qaadanaysa, jawigu waa fiican yahay. Meelaha qaarkood marna waa qabow daran, marna waa kuleel daran. Meeshaan dhib male wadankeenu. Mararka qaarkood meelaha qabowgeena ugu badan ma dhib badna, laakiin meelaha qabow la raran yahay wadamada qaar haddii aad fiiriso, waxaa leeyahay -40 uu sii maraya. Nimco Ilaahay haddana way tahayo, shay kasta oo barafooba oo minuska u dambeeya gaaro oo biyuhu ay fadhiistaan oo biyuhu ay xargagaan oo laamiyadu dhan xirmaan oo biyaha guryaha yaalla, qasabadaha biyaha iyo tuubooyinku xirmaan, mid ogow, isha biyihii ku jira maba barafoobin, dhiiggaaga ma barafoobin, candhuuftaada ma barafoobin. Yaa waxaas ka ilaaliya? Yaa maadadaas ku daray? Allah.
Maadadaas yaa ku daray? Abaalka ayaa leh Allah. Waan xusuusanna sayniska waa meesha aan wax ka barano, cidda abaalka dhabta ah nagu leh. Kulku waa il tamareed muhiim oo ah nolosha. Waxa uu dhalaaliyaa adkayaasha qaarkood, karkariyaa hoorka, xadiidkana waa uu fidiyaa. Haddaba sidee baan kulka u kaydsan karnaa? Ilaalinta tamarta kulka waa habsami u adeegsiga tamarta. In la ilaaliyo waa in si fiican loo adeegsadaa kulka la haysto, iyada oo la ilaalinayo tamarta lumidda. Maxaa la rabaa? Kulku haddaad rabto inaad ilaaliso waa inuusan kaa lumin. Kulka la ilaalinaya waxaa la rabaa inuusan lumin. Tarmuuska shaaha ku jira ee kulul see loo ilaalina? Waa in la xafidaa in kul ku jira uusan banaanka u dhumin. Marka hababka loo kaydinayo waxaa ugu muhiimsan horta kulka uu leeyahay waa inuusan dhumin. Cuntadii weelka lagu geli kuleeshada waa inay kulkeedii ahaataa. Marka waxa ugu muhiimsan waa kulka in shayga loo ilaaliyo. Aragteen jirka bini aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay qabow kastoo dhacaya, wax kastoo dhacaya, kulkiisu waa caadi, ma isbedelo. Inay qandho hayso, jiro haysa mooye, inta darajo u ahaa buu ahaanaya, 36.9 ama 37 degree centigrade buu ahaanaya. Qabow kastaa dhaco, jirka bini aadamku kulkiisu waa intaas, isbedbedel bala. Hadduu dhaco waa gaar, qandho ay jirto waa gaar, shay kale wey. Hadday jiro jirto, waxaa jira habab. Habka tamarta kaydinta waxa ay kaalmaysaa in dib loo adeegsado tamartii la haystay. Waxaa jira habab kala duwan oo loo adeegsado tamarta kaydinta. Habab kala duwana loo adeegsadaa tamarta kaydinta. Tamarta kaydsan, tamarta kaydsan waa la adeegsan karaa tamarta. Waxaa jira habab kala duwan oo loo adeegsado tamarta. Qoryaha tamar baa ku kaydsan, dhuxusha tamar baa ku kaydsan. Waxaa ku kaydsan tamar kuleed oo loo adeegsado waxyaabo kala duwan, sida in wax lagu kariyo ama in wax lagu kululaysto. Dhuxushii, qoryihii, shay kasta wuxuu leeyahay tamaraa ku kaydsan. Marka la shido tamartii waa kasoo baxaysa. Shidaalka sida gaaska iyo shidaalada kale waxaa ku kaydsan tamar kiimika ahaan ugu jirta oo loo adeegsan karo sida cunto karinta, sida in wax lagu qaboojiyo, kululeyn iyo wixii lamid ah. Intaba waxaa ku kaydsan shay Ilaahay geliyey. Shay kasta tamaruu leeyahay. Haddaa rabto shidaalka waa la shitaa, faa'iido isku shidaya, qalabyo kaa shidaal lagu shubaya, wax loo isticmaalaa kay tamar kul ayuu keenaa tamartaas. Biyo ka waran, waxaas ma leeyihiin? Si kale loo isticmaala ma, laakiin ayaga dhexdooda hadaad saarto dab kul kale u baahan yihiin kale. Laakiin shidaalku waxyaalaha keena, isagaa kul badan bixinaya. Gaaskoo kale iyo waxyaalaha loo isticmaalo, qoryaha waa ku jiraan, waa la shidanayaa, dhammaan waxaa ka imaanaya kul ama kulayl. Danabka waa korontada. Danabka waxaa ku kaydsan tamar danabeed, tamar koronto oo loo adeegsado maxaa? Ko kulaylin, kow qaboojinta, labo ilayska korontada, nal inaad ku hesho, inaad wax ku koronto. Ilaa meeqa shay baa adeegsanaa korontada inaan wax ku kululeysto? Korontaa lagu kululeyn karaa wax. Qaar foornooyin koronto aha jiraba, madbakhyo koronto aha jiraba. Koronto shaah lagu karsanayo waa aragtay, dabka inta la geliyo lagu karsanayo, tarmuusa shaah lagu karinayo. Feerada ka waran ama kaawiyada dharka lagu feersanayo, kuleyl, waxaasoo dhan weeye. Waxaa la mid ah qaboojinta ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa la mid ah ilayska, nalka iftiinkan baxaya. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo kulku uu dhex mari karo, kuwaas oo loo yaqaano kulgudbiye. Waxyaalaha kamid waxaa ka mid ah biraha. Sidoo kale waxaa jira waxyaabaha qaar uusan kulku dhex mari karin, waxaana loo yaqaanaa kulma gudbiye. Walxaha marka loo fiiriyo kulgudbinta labaa loo qaybiyaa: mid kulka gudbiya oo uu dhex maro sida birtoo kale, iyo mid aan kul gudbin sida alwaaxa, isna waa kulma gudbiye. Marka waxaa dhahnay marka loo fiiriyo shaygan kul ma gudbiyaa mase ma gudbiyo, waxaa loo qaybiyaa labadaas: inuu kulku dhex mari karo shaygii. Bir baad dabka gelisay, waa qabatay cabaar hay, marka dambe Waa iska sii dayna, ma qaban, kulkaa soo gudbiye. Waxaa la dhahaa kul gudbiye, waa gudbiye. Kuwa kalena waa kulma gudbiye. Sidaasoo kale korontada waa leedahay. Korontada bir koronto ma taaban kartid, fiilo fiiqan ma taaban kartid, laakiin daboolkeeda kore waxba ma dhib male wataa in adoo is ilaalinaya, laakiin ma gudbiso. Marka korontaduna waxay leedahay gudbiye iyo ma gudbiye, kulkuna wuxuu leeyahay kul gudbiye ma gudbiye. Qofka raba kirliga dabka la dhigayo in lasoo qaadan raba, meesha la qabanayo waa in la helaa shay aan kulka gudbin. Digsiga dabka la saarayo waa in la helaa meel qabata. Shayga dabka lagu walaaqayo, wax lagula gelinayo, waa in la leeyahay meesha daabka la qabanayo shay kaloo alwaax ama waxaas uu leeyahay kulka gudbin. Marka waa kaxaa jira, waxay dhahay walxaha waxaa loo qaybiyaa labo, iyadoo loo eegayo kulka ma gudbiya mise ma gudbiyo, kul gudbiye iyo kul ma gudbiye. Si tamarta loo kulka loo kaydiyo, waa casharkeena koowaad, habka kaydinta. Si tamarta loo kaydiyo waxaan u baahannahay qalab sida tarmuuska, kulaylisada iyo wixii lamida. Waa kaydin, tarmuuska waa lagu kaydiyaa. Qalabyada waxa ay leeyihiin astaanta ah ma gudbiyaha ma gudbiyaan. Sawirka soo socda waxa uu tilmaamayaa qeybaha uu ka kooban yahay tarmuuska. Tarmuuska banaankiisa kore ee buushka dawo ah, tarmuuska dulaalaatiga maran, meeshaan dhexda ku taala hawo ma leh, waa meel dulaalaati marana, meel maran wey. Ibta yar ee tarmuuska markii hore loo isticmaalay xiridda maran, markii hawada laga saaray, meeshii laga saaray halkaasaa la dhahaa ibta. Iyo dulo wirwiraya, kuwa birbirqayana waa ku taalaa tarmuuska. Markaa gudihiisa fiiriso, meel walalac leh oo birbirqaysa, dhexdana hawo, buushka ku daboolan, iyo meesha yaroo naaska loo yaqaama ibta hore ee ka xirmo tarmuuska. Qaybihiisa waa kuwa hayaa. Markaan bal ardadii aawey, waxaan isu qayb qaybeynaa saddex qaybood. Haye, saddex kooxood isu qaybiya ardadii inta dhegeysay, ama adigaa keligaa tahay, saddex marba samee. Maxaan sameynayaa? Waxaan isu qaybeynaa saddex qaybood. Koox soo baarta, soo bandhigta waxa uu ka kooban yahay tarmuuska shaaha. Tarmuuska shaaha qaybihiisa noo keena. Tarmuuska shaaha, soo ma shaah jecelid? Shaah jeceshaha? Haye, tarmuuska shaaha wax fiiri wuxuu ka kooban yahay. Tarmuus gurigiina yaaloo hallaabay, tarmuus gaboobay, tarmuus aan la isticmaalin, furfur, weligaa ma ag fadhine, furfur, fiiri tarmuuskaas gudihiisa inta uu shay ka kooban yahay. Casharkan lagu sheegay wixiisi soo qor ka kooban yahay. Koox labaad waxay soo baarayaan qaybaha tarmuuska barafka. Ay qolo tarmuuska baraf ha laisku fiiriyo faraqa tarmuus baraf iyo tarmuus kale. Kooxda saddexaad waxay soo bandhigeen qaybaha ku kooban yahay qaboojiyaha talaajada. Iyadana talaajada halowda ama raadi ama cilmi baaris samee. Cilmi baaris haddaad gasho YouTube-ka iyo meelaad gasho, tiraahda haye tarmuuska sii qaybihiisa, ayagoo xabxabada lagu tusinaya. Waxaase kasii fiican adigu soo taabo. Haddaad rabta inaa wax tarmuus yaallay meesha oo halaysnaa, samee adiga, hagaaji meelaha ka wax taraya, qayb walba fiiri. Saddexdii kooxood qolo walba waxaa loo diray. Haddii aad keligaa tahayna saddex koox ada ah raadi. Sidaas waa la gartay. Waxqabadka waa meelaha wax laga barto, wax laga fahmo waayo. Kor socoshay u baahan tahay. Dadaal sidiisaba wuxuu ka yimaadaa ardayga, isagaa la rabaa. Qof kasta oo meel koraya waxba dhib male, waxaa laga yaabaa inuu dhibtooda, laakiin haddaadan waxba qabanayn, inaad meel xun ku dhacdo, wax qaban weyso, miyay u baahan tahay jaranjaro iyo sallaan? Laakiin meel inaad korto waxay u baahan tahay sallaan iyo jaranjaro, laakiin inaad waxba noqon jaranjaro uma baahna, meeshaada ooleysaa. Waxqabadka kale waxaan si koox kooxa uga doodaynaa su-aalaha haye soo socda. Haddii la waayo shidaal, waa la waayey shidaal, sidee lagu heli karaa il kale oo laga helo kul? Shidaal baa la waayey, sidee lagu heli karaa hab kale? Sidee ayaan ku heli karnaa ilays iyadana iftiin haddii kale shidaal? Ka fakar waxa aad ku karsan lahayd cunto haddii la waayo shidaal. Maxaa cunto lagu kariyaa? Qoryo ma hayno iyo dhuxul wax lagu karsado. Bal ka fakara waxyaalaha waa meelaha lagu kala seeca ardayga maskaxdiisa. Shidaal ma hayno, maxaan wax ku karsanaynaa?
Qoryo ma hayno, maxaan wax ku karsanaynaa? Aan ka fakarno, maxaan wax ku karsanaynaa? Waa meelaha ardada ku kala harayaan. Reer baadiyo maxay wax ku karsadaan? Shidaal baa u yaala, dab intay ka keenayaan? Taraq ma haystaan lagu shido. Maxay sameeyaan reer baadiyo? Aabbaha ama adeerka ama walaalka waxaa weydiisaa, maxaa la dhahaa madag? Weydii ereyga madag, soo raadiya madag. Madag maxaa la dhahaa? Soo baar, weydii see wax u karsadaan. Meelaha qaarkood xataa waxaa arkaysaa dad baa waxay isticmaalaan dhagxaan inta la kululeeyo, dhagax lagu dhex ridaa, meel lagu kariyaa, dhagaxii korkaray ayaa laga dhigaa wax lagu karsado. Waxaasoo dhan hadday maqan yihiin, su-aalahaas waa meelaha su-aalaha maskaxda dhisa oo qofka looga baahan yahay inuu aada uga fakaro. Hadda haddii dhar la waayo oo la dhaho warshadihii dharka oo dhan wax dhar soo saara waa dhammaadeen, maxaa isbedelaya? Saameynta kugu yeelanaysa maxaa waay? Dhar cusub ma jiro dambe. Ka warrama. Ardaygaa wuxuu leeyahay huudheyda qaaliyoobaysa. Ardaygaa wuxuu leeyahay dharkiigii duugga ahaa meel baan dhiganaya. Mid baa wuxuu leeyahay dharka muhiimadiisa ayaa badanayso, waxaan ka baqayaa tuugada inay dharka qaataan oo lacag maraa dhar bay u baahan yihiin. Mid baa wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay dharkii farsamo gacmeedkii alindigaa la samayn doonaa, ilaa warshada ma lehe. Waxyaalahaas oo dhan marka waa meelaha ardayga uu ka fakaro. Saa hadday dhacda maxaa u xal u ah? Saa hadday dhacda maxaa u xala? Hala fakaro, hala aad ha loo fiiriyo. Haddii la waayo shidaal, sidee lagu heli karaa il kale oo lagu helo kul? Sidee ayaan ku heli karnaa ilays? Saddex, ka fakar waxa aad ku karsan lahayd cunto haddii la waayo shidaal, qoryo, dhuxul. Sheeko yaroo muhiim baan hayaa. Waagii uu bilaabayey dagaaladii, markii Siyaad Barre uu baxay, wadankana shidaal male, wixii ooli yaraa waa yaraadeen, maraakiib male, bilowgaa la joogaa, maxaa baabuurta lagu wadaya? Maxaa Soomaalida waa fikirtay, waxyaalo badan bay isku dardareen, waasaa baabuurta ku socon jireen. Qofku markuu fakaro waxaa waaye baahidu ayadaa hooyo u ah hal abuurka iyo wax soo saarka. Alxaajatu umu likhtiraac ayadaa ah, baahida iyadaas oo ah. Taasaa marka waxaa muhiima in qofku uu fakaro, waxaas maxaa uga baahana, shaygan see ku heli karaa? Waxbaa lagu xaliyey, marka adna waxbaad ku xalisanaysaa. Waxqabadka afaraad, waxaan saaxiibaday u sharxayaa sida kululeysadu u kaydiso kulka raashinka, si uu kulka raashinku si uusan u qaboobin. Kaydinta kulka waa ilaalinta maxaa waay heerkulkii muddo dheer, heerkulkii walaxda. Kululeysadii waa taa tarmuusyadii, habkay wax u kaydiyaan? Saaxiibkaa la wadaag. Kululeysada cuntada lagu kaydiyo qaabkay kulka ma iyadaa kulle? Maya. Maxay helaan kulka? Waa helaan. Haddaa adiga dhaxamoonayso adoo qarqaraya gagagle, busto lagu saaro, busto sidee bay kulka intuu ka yimi? Bustaha kulka wata? May. Xaggee kulka ka yimi? Kulkii jirkaada ka dhumi lahaa baa lagu celiyey bas, wax kale ma. Sidoo kale kululeysadu kulka cuntadu ay lahayd ee dhumi lahaa unbay u kaydisay. Tarmuus ka waran, shaahii ku jiray, kuleelka ku jiray shaahii uu watay ee bixi lahaa unbuu u kaydiyey. Ayagu kulma keenaane, kulkoo kaydiyaan. Saasuu fakar, adoo dhaxamaysan oo qarqaraya, busto ishubisay, go isku hubiyey, haa hadda waa kululaaday. Maaha kulka inuu bustuhu watay, jirkaaga kulkiisii baa lagu kaydiyey oo lagu celiyey. Qabadka Waxqabadka kale waxa weeye, waxa aan ka doodaynaa sida uu u shaqeeyo solarka. Solarka waa taqaanaan, maalin guryuhu noo yaalaa, meel kastuu saaran yahay. Tamarta qoraxda wuu u bedelaa koronto. Solarka tamarta qoraxda ayuu u bedelaa tamar koronto. Waa naqaanaa, iftiinka banaanka la dhigaa, Marka sidee kulna waa lagasii samayn karaaye? Marka soolarka la saaro aqal dushiis, guriga dushiisa, iyada oo la adeegsanayo tamarta kulka qoraxda, ayaa soolarku soo ururiyaa tamarta kulka qoraxda, ayaa soolarku soo ururiyaa kulka qoraxda, kadibna wuxuu u gudbiyaa bateri. Bateri baa la geliyaa ku tallaalan soolarka. Soolarkii markuu inta yaallo, dabkii wuxuu usii gudbinayaa bateri meel yaalla. Baterigaasaa lagu kaydinayaa kulkii, baterigaasaa lagu xirayaa. Waa aragtaa umaynaya sawirkii hore aan soo marnay, waa kuwa baterigaasaa lagula kaydinaya. Kadibna wuxuu u gudbiyaa bateri ku tallaalan soolarka. Bateriguna wuxuu kaydinayaa sidii si loo isticmaalo goortii loo baahdo baterigaas. Waxaad samaysan kartaa gurigaada soolar inaad saarato, bateri uu kuu kaarikeeyo maalintoo dhan, baterigaa kaarikeeyo sida bateriga baabuurta oo kale. Kadibna waa la isticmaala hadhow baterigii. Meelaha qaarkood waxaa le arkaysaa qalab lagu jaajgaraysto bateri, lagu jaajgaraysto mobaylada oo solar ah, soolaro faynuuso ah. Banaanka la dhigaa, waa la keydina, habeenkii waa la shidanaya. Maanta o dhan waxaa ku dhex jira marka gudahooda qalabka keydinayay, sida bateriyaala ku jira. Maanta o dhan kulkaasay qaadanayaan, keydinayaan. Hadhow markaa adaartana habeenkii o dhan kuu shidnaanayaan, subaxiina qoraxda haddana. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynay casharkeenii koowaad oo ka hadlayay sida kulalka loo kaydiyo. Waxaana soo marnay kulka ishiisa ugu weyn waxa ay tahay. Waxaan soo marnay qalabka kulka kaydiya. Waxaan soo aragnay waxyaalaha kulka gudbiya iyo kuwa aan kulka gudbin. Waxaan soo aragnay sidee kulka loo kaydiyaa. Waxaan soo aragnay soolarku sideebuu isaguna u sameeyaa kulka inuu ku kaydiyo bateri. Intaas inaa ila fahamtay waan filayaa, waa ila socotay, maadaama aan arkaya adoo madaxa, maadaama aad ii muuqataba qof kasta oo wax fahmaya madaxa inaad ruxayso waan filayaa. Waa ila fahamtay. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.